Kulanti wacan daawadayaal, waxaynu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada iyo sida ay wax ay u socdaan. Waxaa 7 maalin ah ay ka hartay maalintii loo aseeyey in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, taas oo waqti dheera soo jiitamaysay. Doorashadan oo ilaa iyo hadda ay isku soo taageen in ka badan 15 musharax ayaa waxaa maalinta Axadda oo maanta ku beegan la filaya in ay bilaabato diiwaangelinta iyo shahaadasiinta rasmiga ee musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilka ugu sareeya ee dalka. Siyaasiyiin xilal kala duwan horay dowladda uga soo qabtay iyo kuwa ku cusub saaxadda siyaasadda iyo hoggaanka ayaa toddobaad kadib isku hirdin doona loolanka hanashada xilka madaxweynaha. Muqdisho oo inta badan ay ku sugan yihiin musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka socda kulamo iyo shirar goonigooni ah oo u dhexeeya musharaxiinta iyo xildhibaanada labada aqal. Waxaa bilaawday shukaaminta xildhibaanada iyo iibsiga codadka, iyadoo la filayo in codadka xildhibaanada ay noqdaan kuwii ugu qaalisanaa ebid oo ay gaari karaan ilaa iyo 100,000 oo doolarka halkii codba. Si kastaba, musharaxiinta qaar ayaa ka cagajiidaya in ay lacag ay bixiyaan, sababtoo ah waxaan hubnayn in xildhibaanka lacagta qaadanaya uu codka siin doono, sida marar badan baa horay u dhacay oo cashar laga bartay. 8 ilaa iyo 10-ka bisha ayaa la filayaa in ay guddiga doorashada madaxweynaha ay musharaxiinta soo dhammaystira shuruudaha laga rabo ay siiyaan shahaadooyinkoodii. 11-ka ilaa iyo 12-ka bisha ayaa sidoo kale la dhagaysan doonaa khudbadaha musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Si kastaba, doorashada madaxweynaha ayaa la qabanayaa 15-ka bishani May, oo sidoo kale ay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobonnimada doonka SYL ay ku beegan tahay. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, waxaa la soo saaray shuruudaha ay ka mid tahay saxiixa 20 xildhibaan oo lagu xidhay musharaxiinta madaxweynaha. Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxa ay soo saareen habraaca iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta xilka madaxweynaha ee doonaya in ay tartamaan. Shuruudaha oo ka kooban sagaal qodob waxaa ugu weyn in musharax kasta laga doonayo lacag dhan 40,000 oo doolarka Maraykanka, waxaana la faray in ay soo buuxiyaan dhammaan sagaalka shuruud ee habraaca diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha. Qodobada sagaalka ah ee laga doonayo musharax kasta ayaa kala ah: warqadda aqoonsiga ID ama baasaboor, warqadda codsiga musharaxnimo, warqadda soo jeedinta musharaxa. Qodobkan ayaa laga rabaa musharax kasta in uu soo saxiixo. Form 20 xildhibaan ah, xildhibaan kastana waxaa loo ogol yahay in uu saddex musharax uu saxiixi karo. Warqadda caddeynta buuxinta shuruudaha musharaxnimo, 400 oo nuqul oo barnaamijkiisa doorashada oo daabacan iyo nuqul elektaroonig ah ka hor maalinta hadaljeedinta, taariikh nololeedka CV, laba sawiro teesara, warqadda caddeynta lacag qabashada, warqadda aqbalaadda iyo hoggaansamidda habraacyada iyo natiijada doorashada. Ugu dambeyntii, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa faray musharaxiinta inay soo dhammaystiraan dhammaan shuruudaha ku hor xusan si loo guddoonsiiyo shahaadada musharaxnimo. Waxaa la filayaa saacadaha soo socota in ay bilaabato in ay isdiiwaangeliyaan musharaxiinta, waxaana la filayaa aqalka sare in ay noqoto goobta lagu diiwaangelinayo musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Goobtaasi oo la shaaciyey waxaa lagu diiwaangelin doonaa musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo koontada lagu shubayo lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha waxa ay soo saareen warqad ay ku shaaciyeen in diiwaangelinta musharaxiinta ay saaka 3da amaba 9-ka barqannimo ay ka bilaabanayso xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, warqadda waxaa lagu soo bandhigay tilmaanta koontada lagu shubayo lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta oo gaaraya 40,000 oo dollar, waana bangiga dhexe ee dowladda. Guddigan ayaa waxa ay shalay galab ay soo saareen habraaca iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta xilka madaxweynaha, waxaana shuruudahaasi ay ka koobnaayeen ilaa iyo sagaal qodob. Daawadayaal, wixii aragtihii fikira waad noo dhaafi kartaan qaybta hoose ee commentiga. Waad mahadsantiin.